Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaliga, waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa toner iyo kareem aa guriga ku samaysan kartid haddii uu wejigaaga qayirmo, sidoo kale wejigaaga aa ku aragtid mugdi fara badan, wejiga aa ku leedahay haaro, sidoo kale wejigaaga mar walba oo galo gabow soo degdego ama laalaab sidaa u taqaanid. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jeceshaan qaybta commentiga ugu wac si uga faa'iidaysto. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday oo tonerka iyo sidoo kale kareemka ka sameynaya waa luwandagar ama foox sidaa u taqaanid. Luwandagarka waxay u fiican tahay wejiga haaraha leh, sidoo kale wejiga waxay ka saareysaa mugdiga, wejiga khayraada dhan way ka bixinaysaa, wejigaaga waxay kaaga dhigaysaa mid iftiina oo qurux badan oo glowing ah, cadaan dabiicina way ku siinaysaa luwandagarka. Maasha Allah tabaarakallah. Haddii aa xasaasiyad qabin, qaabkan u isticmaal. Laba qaabaa ka dhigi doonaa, ayadoo toner ah iyo sidoo kale ayadoo kareemi ah. Xasaasiyad daran haddii aa qabtidna isku isticmaalin, xasaasiyad zaa-id ay u kicisaa markii aa qaabkan aa u samaystid, haddii skinkaaga mar walba xasaasiyadiisa aad ay u badan tahay. Haddana luubandakarkaa qasanaya, maasha Allah tabaarakallah, 2 qaando. Kadibna waxaa ku darayaa 2 koob iyo wax yar oo biyo ah. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan isticmaal, wejigaaga u isticmaal, adigaa arki doono sidoo kugu qurux badnaado, waana iiga soo duceyn doontaa. Kareem dabiiciga gurigaaga ku samaysan kartid, maasha Allah tabaarakallah. Luubandakarka aaday u qurxisaa skinka, sidoo kale glowing ay siinaysaa, si dabiiciya kuu qurxinaysaa oo kuu cadeynaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Midabkaagana isku dheelitiraysaa. Hadda meelaa dhigaya, habeenkaa qasaysaa, subaxiyaa isticmaalay, maasha Allah tabaarakallah. Subax markii la gaaray waa kana sidaan quruxda badan ee ii noqotay alaabtii. Caano caanahaas inay noqotaa la rabaa, ayadana sidaasay noqonaysaa markay biyaha ay ku milmato. Haddii ay adagtaa laakiin cadaankaas ma noqon karto, waa hadda xanje xanje camal ay noqotay, maasha Allah tabaarakallah. Dan waa miiranaya, biyaha aa kala baxaya. Inaba caadi maaha alaabtan, mar walba wejigaaga u isticmaal. Muuqaalka like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Mar labaadaa miire, shabaqaana ku miiray sida waxyaabaha cadcadaanka iga raacay oo iiga haro oo biyaha nadiifa iigu soo haraan. Biyihii hadda markaa soo miirtay, sidaan quruxda badan ay iigu soo baxeen, caano caanaha eh, maasha Allah tabaarakallah. Weli anigoo wax ku darin. Marka koowaad waxaa ka dhiganaynaa toner. Adiguna waxaa kuu rajeynayaa alaabtan inaad ka faa'iidaysan doontid. Qof walbaa la jeceshaana qaybta commentiga ugu wac sida uga faa'iidaysto. Waxaa soo qaatay cottonka oo loogu talagalay wejiga toneraadka in lagu marsado, sidoo kale make up removerna waaye. Cottonkan wuxuu ka qayb qaadanaya wejigaaga dhaqsi inuu geliyo waxaa marinaysid toner haddii uu yahay. Sidoo kale tonerkan hadda aa sameynayo waxaa loogu talagalay inaad fridgeka gashatid, danna wejigaaga aa ku apply garaysid ama aa marisid, maasha Allah tabaarakallah. Caagan yarkaa ku ritay ee suufka, danna hadda waxaa ku shubayaa biyihii caanaha noqday oo fooxa ama luwaan dagarka, si fiican aa ugu shubayaa. Dan alaabtan waa dabooleysaa, fridgeka gashanaysaa. Subax walbo markaa soo kacdid, wejigaaga hal suufaa soo qaaday, dan wejigaaga waa marinaysaa, si fiican aa ugu apply gareynaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Wejigaaga dhan laalaabka, gabowga soo degdega, waxaas dhan wuu kaa saarayaa. Halkaa waxaa kusoo diyaarsaday nasha ama warango ama cornflower sidaa u taqaanid. Waxaa ku karinayaa kareemiga. Biyihii waxaa ku shubtay digsigan, danna waxaa ku daraya 2 qaando oo waranga ah, dabkaa saaraya, maasha Allah tabaarakallah. Kareem cajiiba meesha kasoo baxaya oo wejigaagana kuu cadeynaya si dabiici ah, sidoo kale kaaga dhigaya wejigaaga midaa khayraad lahayn, haaro lahayn, mugdi lahayn, wejigaaga dhan kuu iftiiminayo, maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa saliidda wejigaaga inay kontaroosho, wejigaagana ay kaaga dhigto midaa finan lahayn. Way kaa saaraysaa mugdiga iyo khayraada iyo haaraha iyo wax walbo, maasha Allah tabaarakallah. Wejigaagana si dabiiciya kugu cadeynaysa, kugu liisheynaysaa. Skin glowing haddii aad jeceshaha, mar walba isticmaal luwaan dakarka, aaday ku caawin doontaa. Had dabkaa soo saare, sidaan qurux badan oo iigu karsamaya. Kareemi markoo ii noqdana waa ka dhigaya, maasha Allah tabaarakallah. Hadda kareemi oo iisoo noqday waa kanaa, sidaan qurux badan oo iigu soo baxday. Luwaan dakar kareem eh iyo sidoo kale toner waa laba shay cajiiba oo wejigaagana kuu qurxinayo, kuu cadeynayo si dabiici ah. Muuqaalkan like far badan noo saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jeceshaan qaybta commentiga ugu wac. Haddii aa YouTube naga daawanay, subscribe noo saar. Haddaad TikTok naga daawanaysana, follow soo dheh si aa 200 dhaqsi aa ugu gaarna, insha Allah. Haddana tacajab scrub oo 2 qaando oo waxaa ku qasayaa kareemka fooxa aa soo samaystay, maasha Allah tabaarakallah. Laba qaabaa ka dhigaya kareemka, inaba caadi maaha. Scrubkan wejiga wuxuu ka saaraa haaraha, madmadowga, mugdiga, khayraada. Sidoo kale waxaa ku jirta 33 vitamins. Sidoo kale waxaa wegijigaaga wuxuu kuu siinayaa nafaqeyn isku dheelitiran, finankan wuu kaa baabinaa, maasha Allah tabaarakallah. Markii aa ku qasaas qurux badan kusoo baxay. Labadii shay waa kanaa, tonerkii iyo kareemkii aa ka sameeyey fooxa. Inaba caadi maaha. Wejigaaga mar walba u isticmaal oo u joogtay si aa u heshid weji qurux badan oo liisho ah. Xarunteena waxaa toos uga heli kartaan kareemadii wejiga, sidoo kale kareemadii jirka intaba iyo waxyaabaha qurxiya skinka oo dabiici ah. Kusoo dhawaada gacmo furan, qiimo macquula, xarunta xogtaala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Lambarkaa nagala soo xiriiri kartaan furuwa 441 2285. Alaabtan waxaa u isticmaalaysaa kareemka, wejigaagaa soo nadiifinay, face wash kusoo dhaqaysaa, dan waa marsanaysaa. Hal saac, ugu yaraan 30 daqiiqa ku joogi kartaa, kadibna wejigaaga waa ka dhaqaysaa. Maalin walbaan isticmaalay. Tonerkan subax markaa soo kacdaa wejigaaga ku masaaj garaynaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Alaab sida quruxda badan ee iigu soo baxday.
Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka faa'iiday. Muuqaalka muuqaal lacayna intaa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.